Haddii warkaasi uu kusoo gaaray, koley gaari alla gaariguu yahay ma sheegi kari aniga, laakiinse gaarigeyga aniga waktiga xaadirka ee kula hadlaayo anaa saaran oo wato. Goobta iyo meesha la sheegayna xilligaasi kuma sugnaan, waa ka maqnaa. Wax alla waxaan ka sheegana dembi waaye. Anigoo goobo kale iyo meelo kale ku sugan unbaan maqlayaa laleeyahay gaari kaagaa la qarxiya ama qarax ku dhacay ama gaari lagu dhuftay, wasiiro kabaran ayadoo laleeyahay. Saa darteed goobtaas ay wax ka dhacayeen oo dhanba kumaanan sugnayn. Gaarigeygana waa fiican yahay, anigana waa badqabaa, alxamdulilah. Balse hadda waxaa igu maqaal ah laba askari oo markaasi xataa lafteyga ilaaladeyga ka mid ah oo meesha markaasi oo koley xoogaa habsan aan ku tilmaamo kasoo tegay aan ila soconin in ay wax ku gaareen.
Ilaaladaadu ma maqaayaday ku sugnaayeen mise gaarigaaga ayay wateen oo sidaas ayaa qaraxa loola beegsaday?
Maya, gaarigayga anaa watan ku yidhi oo saaran aniga iyo darwalkayga iyo brotokoolkii iyo ciidanka intiisa kaleba anay ila socdaan aan ku iri. Wax oo gaarigayga ay wateen ma jirto. Gaarigayga ma hubinba meesha, anaa wataba oo hadda laftigayga saaran, markaasna waa ila maqnaa.